Bishii Julaay sannadkii 2020, madaxda Soomaalidu waxa ay ku heshiiyeen qabsoomidda doorasho dadban oo dalka ka dhacda. Mar kale, Sebteembar 2020, waxa ay wadajir u saxiixeen habraacii doorashadaas oo xilligaasi laga keenay qayladhaan xooggan oo ay qayladhaanta qayb ka noqdeen dowlado shisheeye oo cabsi ka qabay hannaanka habraacaasi inuu waddada u xaaro inay mar kale saamayn yeeshaan dhinacyo kala duwan oo ay ku jiraan xubnaha talada hayay. Mey 2021 waxa ay dhinacyada siyaasadda Soomaalidu mar kale isla go'aamiyeen nooca doorashada iyo habraacyadeeda oo weliba lagu xusay jadwallo doorasho oo aan dhaqangal noqonin, kadib markii ay dhinacyada saxay qaarkood u arkeen inaysan danaheeda ka dhex muuqan. Agoosto sannadkan 2021, mar kale kii ugu dambeeyey ay wadajir u saxiixeen madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Markan waana kan ugu dambeeyey ee dhinacyadu isku afgarteen. Xilligaasi faallayn aan ku samaynay waxaannu ku muujinnay in dhammaan dhinacyada siyaasaddu ay ku kala danaysteen habraaca, siiba ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada oo si cad mashruuca doorashada shukaanka ugu wada qabtay. Musharaxiinta Muqdisho oo horey u diiday habraacyadii Sebteembar 2020, cambaarayn aad ugu hoosaysay tii ay ku qaabileen habraacii hore ayay ku soo dhoweeyeen habraaca cusub ee awoodda siinaya madaxda dowlad goboleedyada. Habraacyadii Agoosto fulintooda waxaa lagu bilaabay soo saaridda 54 senatar iyo laba xubnood oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya. Dood iyo qayladhaan loo joojiyena ma jirin, iyadoo kursi ka mid ah kuwa Golaha Shacabka oo dood la geeyey ugu dambayn guddiga xalinta khilaafaadku ay shaaciyeen inuu ansax ahaa. Midowda Musharaxiinta ee u taagan kursiga dalka ugu sarreeya ee Muqdisho waa ay soo dhoweeyeen natiijada 54-ta xubnood ee ilaa hadda lagu soo saaray habraacii doorasho ee la jideeyey Agoosto sannadkan. Maxaa cusub hadda? Toddobaadkan bilowga ah waxaa la filayaa inay Dhuusamareeb, Muqdisho iyo Baydhaba noqdaan goobaha ugu horreeya ee soo saara xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxaa ugu soo horrayn doona magaalada Muqdisho kuraasta Somaliland iyo Dhuusamareeb Galmudug oo laga filayo in shanta kursi ee ugu horreeya doorashadoodu ay soo dhammaato. Dhammaan habraacyada loo maray kuraasta waxa ay guddiga gacanta ku haya noo xaqiijin inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee lagu seexay Muqdisho, kuwaasoo ay isla ogol yihiin dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa hareer socda qayladhaan hadda ka imaanaysa tartamayaasha kuraasta qaarkood oo horay u soo dhoweeyey habraacyadii ay ku qanacsanaayeen. Qaar ka mida musharaxiintu waxa ay sii cambaaraynayaan natiijada sanduuqa doorashada ee aan cidna ogeyn waxa ka soo bixi doona, xataa tan Golaha Shacabka ee dhammaan deegaanada. Waxa ay mar kale ka sii digayaan dagaallo aan la aqoonin goorta ay dhacayaan iyo cidda diyaarinaysa, inkasta oo durba dagaalku hadaaqidda laga fasiran karo diyaarsanaanta qorshaha diidmada natiijada doorashada madaxweynenimada marka doorashada hoolkeeda la gaaro. Xubnaha hadda walaaca iyo qayladhaanta ka muujinaya habraacyada doorashada markii uu soo baxay Agoosto 2021 waxa ay sheegeen inay kala hadleen ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaanna guddi gaar ah oo kale ah Siciidani, Lafta Gareen iyo Rooblena ay ka wada xaajoodeen wixii ay gaareen. Hadalhayeen u hadlay musharaxiintu waxa uu xilligaasi muujiyey ku qanacsanaan, waxaana xigay kulan xafiiska Rooble ay kula yeesheen oo yadiilo laga muujiyey midowda musharaxiintu. Habraacyadu hadda waa ay hirgaleen, dood iyo hadalna kama furna, maadaama lagu doortay 54 xubnood oo weliba laba ka mid ay yihiin aqalka Golaha Shacabka, ayay leeyihiin dadka ku foogan arrimaha doorashooyinka. Maridda hoggaanka dembi baarista ciidanka ee CID da ee musharaxiinta, baaritaanada laamaha amniga ee codbixiyaha, lacag laga qaado ergeyga iyo waddada loo marayo qoridda ergada oo awood loo siiyo dowlad goboleedyada, iyo shaqada guddiga heer dowlad goboleed ee iyo shaqada guddiga doorashooyinka ee loo gacangeliyey heer dowlad goboleedba waxa ay ahaayeen qodobo laysku raacsanaa Agoosta sanadkan, dhammaanna dhinacyadu ay soo wada dhoweeyeen marka loo eego xubnihii ku soo baxay. Dhadhanka laga muudsaday aqbalidda iyo soo dhoweyntii habraacyadii Agoost weli waa bilow marka loo eego tirada xubnaha Golaha Shacabka ee loo dhaqaaqay. Qayladhaantuna weli kama soo wada bilaaban dowlad goboleedyada. Midowda Muqdishona qaarkood iskuma raacsana in la cambaareeyo hannaanka bilowga doorashada, sababtuna waxa ay wadajir iyo kelikeli warqoraaleed ugu soo dhoweeyeen natiijadii doorashooyinkii Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka ee Muqdisho ka dhacdayba, taasoo muujinaysa raalli ahaansho dhammaystiran. Mucaaradku waxa ay bilowgii xoogga saareen doorasho Farmaajo uusan hoggaankeeda lahayn. Wadiiqo kasta oo ay xataa tan ciidamadu ku jiraan oo loo marayna waxa ay ka qaadatay hal sano sidii arrinta meelmar ay uga dhigi lahaayeen.
Awoodna loo siin lahaa dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Rooble. Awooddii la bixiyey hadda waxa ay ka joogaan walaac iyo kurbo siyaasadeed, mana furna hadda wakhti dambe oo loogu laabtay wixii horey loo soo khalday, ayay leeyihiin dadka faallaynaya arrimaha doorashooyinka. Dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu waxa ay ku khasbanaan doonaan raacidda habraacyadii Agoosto, taas oo cid kasta sida ay ugu badiso ay u noqon doonto.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.